Ganacsatada sariflayaasha Somaliland ee degmada Wajaale ayaa cabasho xooggan ka muujiyey hoosu dhac weyn oo ay sheegeen inuu ku yimid isticmaalka lacagta Somaliland shilinka, waxaana sariflayaashani ay ku sababeeyeen hoosu dhacaasi in aan degmada Wajaale aanay lahayn baanka dowladda si ay ugu beddeshaan lacagaha Somaliland shilinka ah. Sariflayaashani oo Sabtida 23-ka Maarij Codka Bariga Afrika u warramay ayaa sheegay in marka ay u baahdaan lacagta Somaliland shilinka ah ay u doontaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay u baahan yihiin baanka dowladda si ay lacagaha uga beddeshaan.
Iminka lacagtaan wax ku cashuurno maalin walba Hargeysa laga soo qaadaa iyadoo electronic intaanu halkan ka dirno. Dee haddana waxaanu laanay meelaanu ka qaadanno.
Ganacsatadan sariflayaasha ah ayaa waxa kaloo ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay sixir barar ku yimiday isku beddelka lacagaha, waxaana ay sariflayaashani sheegeen in saddex lacagayo oo laga isticmaalo magaalada Wajaale, islamarkaana kala ah doolarka, birta Itoobiya iyo Somaliland shilinka, ay lacagta ugu hooseysaa tahay lacagta Somaliland shilinka ah.
Lacagta ugu qiimo hoose waa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacag kaasha oo badanaa eventually la isticmaalayo meelaha dawladdu leeyihiin marka laga yimaado suuqa ama marketka, waxaa la isticmaalaa waa dollar iyo beri weeye.
Sariflayaashani waxa ay sheegeen in lacagaha wakhtiyada ay u baahan yihiin inay sarriftaan meesha keliya ee ay ka beddeshaan ay tahay shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Oo jaalyada meel ganacsi haddana laga waayo bangi khaas, shirkadahaas loo doonto wixii loo baahan yahay, Telesomtan doonana.
Ganacsatadani waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in Wajaale looga hirgeliyo baan ay dowladdu maamusho, sibay yidhaahdeen uu u shaqeeyo lacagta shilinka Somalilandka ah.
Annagu waxaan nahay sariflayaasha ka ganacsada lacagta Somalilaanta iyo birta iyo doolarka. Muhiimadduna waxa weeyaan in magaalada Togwajaale loogu sameeyo baasaan lacagta Somalilaanta kor ugu qaadno oo lacagaha kale uga sarrayso.
Tiraba saddex jeer ayay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland dhagax dhigeen xarunta baanka dowladda oo Wajaale laga hirgelinayo, balse ilaa hadda waxba kama ay suuro gelin in Wajaale ay yeelato baanka dowladda Somaliland. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.